Shir ballaadhan oo isugu yimaadeen salaadiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayay si adag uga hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin dhulka deegaanka waqooyi in dadkaasi loo ogolaado in ay codeeyaan oo deegaanadaasi la fasaxo. Oo kalena waxay ka hadleen salaadiin dhowaan xukun lagu riday. Madax dhaqameedkan iyo salaadiinta shirkaasi isugu yimid ayaa si adag uga hadlay xayiraadda ilaa hadda saaran wargeyskii Haatuf. Mas-uuliyiinta iyo salaadiinta halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadday moodayaan inay waxaas u hirgelayaan, way khaldan yihiin. Dowladaha Khaliijku oo ay ugu horeysa dowladda Imaaraadka ee iminka la tegaya, caqligooday qabaan, iskumana isku soo miidaabin maayaan meel dadkeediiba aanu ogeyn wareejinteeda. Dadkeedii, shacabkeedii, dowladdeedii, waa waxyaabihii ay ahayd in golaha wakiilada lasoo mariyo ayaa laga gaadhsiinayaa iminka sanadkaa u dambeeyey. Sanad baa ka malaa 11 bilood baaba u harsan.
Dhaqanka ay ku dhaqmayaan baad ka garanaysaa, xiiqa ay xiiqsan yihiin baad ka garanaysaa. Ina Cabdilla Xasan markii uu gebagabada taagnaa gabaygii uu tirinaya waxaa ka mid ahaa: waxaan goosan karaa maanta waan gunufsanayaa. Sulaadiinta dulmka ku xidhan oo og tihiin ee idinku ka dheragsantihiin indha caddayska ku xidhxidheenna xornimadooda u celiya. Taas waa naga talo. Waxaa kaloon raacinayaa dalku dee geel ee Soomaali kala qaadi jirtay oo deedna dee geela marka la qaado ninku Turkiga lu dhex tegi jiro, ku dhex maali jiray. Waar ciid fadhido oo dala wax qaadan maynaan arag, mana qaadmayso ciid ninkii lahaana ku fadhido. Ninku waxay waan qaaday meel kale aan geynayaa, caqliba ma hadde, waxaan caqligaba gelin weeyaan. Waar bataana hoos u eego oo meelaa u qaadi kartaan ma jirto, ninkii lahaa waaba ku fadhiye.
Tan maanta dhacday waa dhafoor taabasho. Dhiiggiinnaa la eegayaa, idinkaa laydinku dayayaa, wax kaloo ka xun baa soo socda. Marka haddaa ka dhiidhiyi weydaan, haddii laga dhiidhiyi waayo dhab wax kaloo ka xun baa ka imanaya. Ma ogolin, waa xaqdarro, waa baadil. Sandalad suldaan reer caleemo saaray oo hantidooda iyo dhulkooda iyo rabshadahooda lagala hadli karo in xabsi iyo maxkamad loo taxaabo oo la xukumo oo la geeyo qolka tuugta waa wax laynagu dayey, waa inaa ka dhiidhidaan. Hantida xidhan ee ay ka mid tahay joornaalkii ugu horreeyey dalkan ee halkan soo gaadhsiiyey ee Haatuf oo 2 sannadood horteedna ku xidhan oo noocyo badan lahaa, iyaduna waa kuday, waa inaa iyana ka dhiidhidaan, waa hantidiinii.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo gabagabadii ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa shacbiga Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex, ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadharhka diiwaangelinta. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
War in xorriyaddooda loo soo celiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaad afduubkaa ku haysanaysana adigay ku taallaa ninkii haystow. Waxaanu arkaynaa xukuumaddu wixii maragya meesha la keenay 15 marag meelahaa way ahaayeen, waa dhegaysanay ee kiiska salaadiinta ku soo oogayey. Su'aal baa la weydiiyey, ma soo baadhay baa lagu yidhi. May, ma soo baadhin buu yidhi. Baadha aan waxba baadhin waa layga furtay buu yidhi. Yaa kaa furtay baa la weydiiyey. Askari baa iga furtay buuna soo baadhay. Oo ma dembi baadha? Maya, maha dembi baadha buu yidhi. Ma noo sheegi kartaa meesha hadeeta la ydhaa sida u egtay? Ma buur bay dhakada ka saaran tahay? Ma bannaan ba? Ma arag, mana tegin, kamana ag wareegin buu yidhi, mana aqaano. Waa ninkii aabbaha u ahaa kiiska. Waryaadhe, su'aal dambaba in la weydiiye may ahayn. Salaadiin aanu nabad u dirnay iyo cuqaal iyo odayaal maanta sharaf bay ku nool yihiin oo gurigoodii bay fadhiyaan. Marmar baanu isnidhahnaa Madheero guri walba ka dhex dhisataan oo dadkiina guriga yaroo ku degaan sida eerboodada inta baashani jirto oo xukuumad hagaagsan imanayso. War xadhigna lagu quuqin maayo oo ummaddayda lagu quuqin maayo. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa oo aan guriga walba guriga ku xigan leeyahay garaac Oo dhowr to dhowr aan leeyahay garaaca u soo baxo oo intaa ka hadhay yaynaan hadhow isqoomamaynine, safafka dhaadheer ha loo soo baxo. Shacbiga reer Hargeysa inuu madax dhaqameedka u nahay waanu soo maraynaa. Kuyuuyadiina waana sidii laydinku yaqaanay qalqalooxsamaan oo aanay kuyuu gaaban noqon.
Maxamuud Xuseen Jaamac, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.